بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب الإنصات يوم الجمعة والإمام يخطب. Cashirkeenii 60aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari ah raximah allahu tacaala, wuxuu leeyahay mualifka meeshaan baabka uu caqiday waxaa weeye imaamka khudbada markuu akhrinayo in insaat la sameeyo. Insaat waa gaayat sukuun, yacni isqaa kalo weye, waa in uu maaragtay shanqari wax kasta ilaaliya. Axaadiista waan arki doonaa. Qofka waman masa alxasaa faqad laqa, xataa qaruuraxa inaad taabato oo fartaada saa ugu taabata waa laqwi. Hadda qaruurax waxaa lamid noqonaya maaha, soo maaha, subxada inaad dhaqaajiso, waa baabkaas ay soo geli. Dhaqdhaqaaq iyo hadal iyo waxba inaas ilaaliya qofka, khudbadana uu dhegeysto. Hada huwa alinsaat. Amaa inuu maaragtay wax kale iska akhrisanayo waa baab kale. Waidaa qaala lisaaxibihi, qofka saaxibkiisa hadduu ku yiraa, saaxibka macnaha waxaa loo jeedaa qof un aad arkaayo markaas oo wax khaldan samaynayo ama hadlayo, hadduu ku yiraa ansit, war aamas, oo hadalkaas ku hadlaysa jooji, khudbaa la dukana haddaad tiraa, faqad laqa, lafteedaaba laqwi, laqwigaasba ku jirta. Haddaa asaga ka reebaysa adigaaba gasha. Adiga haddaa ka reebaysa asaga ood laheed laqwigan iska dhaaf. Haweenkee dukanaya mataqaanay Soomaalida ku sheekaystaan oo mid tiri waxaad iska fiijisa xog tiri, tan kalena tiri maarata lama hadlo salaada dhexdeeda, unbaad noqonaysaa. Marka haddaas maaragtay aama tira aamas tiraa qofka macnihii unbaad noqotay. Wa qaala Salmaanu, Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam: yunsitu idaa takalama alimaam, imaamka haddaas hadla waa aamusaya, gacanna waxba kama samaynaayo, qaruurax ma taabanaya, qof lama hadlaaya. Yacni xataa culimmada waxay isweydiinayeen qofka haddii uu maaragtay imaamka dacoynayo aamiin ma leeyahay mise un si hoos ahaan baas u aamiinsana? Aamiinta ma noqonaysaa laqwi? Haddaad aamastoos aamiin dhihin inaad nabadgelaysa oo ajarka helaysa waa hubtahay, laakiin aamiintan haddaad tiraa meesha tan waa maqaam oo ducada la ajiiba, laakiin aamiintan aada leedahay inaad ku nabadgeli ma ogid, moogta hor baa ka jira ilan aamasaa lagu yidhi ma hadli karaysid. Dikri lama soo reebin, xataa munkar reebidiis ansit lagama soo reebin. Bal aan isku dayna inaan aadaabta nabiga ka aadaab dhigano sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu albukhaariy raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Allaythu, Layth bna Sacd Alfahmi alfaqiih, can Cuqaylin Abu Khaalid, Cuqayl ibna Khaalid ibna Caqiil, can ibni Shahaabin الzuhri anahu qaala akhbaranii Saciid ibn lmusayab, Saciid ibn Musayab ibn Xasan waxaa way Almakhzuumi, sayid altaabiciin, ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu akhbarahu, inuu u warramay Abu Hurayra, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, nabiga alle inuu yidhi: idaa qulta lisaaxibika yowma aljumuca, maalinkii jumcada haddaad saaxibkaaga ku tiraha ansit, war aamas haddaad ku tiraha, walxaal alimaamu yakhdubu, imaamkana uu khudbo aqrinaya, saaxibkaa haddaad aamas tiraha, faqad laqawta, laqwi baad samaysade. Xadiid kale, riwaayo kalaa jirta marka xadiida oo laakiin saxiixa aan ahayn: waman laqaa falaa jumcata lah, qofka haddaas laqwi sameeyana jumco ma lihin. Xoogaa waxaa aada qariib u ah fiqiga madhabka oo Imaam Shaafici, ood ogtihiin sunnada sidii uu ugu dadaali jiray intii suuragala, waxay banaynayeen sunno way leeyihiin sukuudka iyo insaadka. Marka arrintaas Arrin waxay soo daliishanayeen ninkii uu nabiga la hadlay iyo ninkii nabiga la hadlay asagoo khudbada akhrinaya. Soo ma garanaysaan? Maantaba waan soo marnay kii nabiga laftiisa la hadlay oo rasuul lahay, yaa rasuul Allahi, jaaca halaka almaal wa jaaca alciyaal, saa u kalo lahay, waan soo marnay. Arrimahaas ay soo daliishadeen. Tan iyo nahyigii see laiskugu daaweyn? Sida laiskugu daaweyn waxaa weeye, khadiibka waana lala hadlay wixii daruura ah, isagana waa la hadlay dadka. Waxaan ka ahayn hadal kale ma jira. Baabu saacati alatii fii yowmi aljumuca. Saacaddii maxay tahay? Saacat alijaaba, saacadda waktigeeda muxuu yahay? Lannahu nabigeenna wuxuu noo sheegay calayhi waalihi asalaatu wassalaam 24-ka saac oo jumcada waxaa ku jirto saacad addoon taagan oo Ilaahay baryaaya, haddaas ku aada wax alla wixiis ka baryahay uu helaya. Waxaan dabcan qadiicat araxim iyo wax macsiya waxaan ahaynaa loola jeeda. Wax kasta oo wanaagsan oo masaalix adduuniya aakhara ah haddaasba saaciddaas ku soo aada in Ilaahay ku siinayo, waa ballanqaad Allah. Laakiin marka saacadoo gaar ahoo la ogyahayna ma jirta, laakiin saacado looga rajo badan yahay way jiraan. Axaadiista qaar waxaa ku imaaday mimbarka markaas imaamka fuulaaya iyo marka salaada laga baxayo dhexdooda weye. De waktigaas wakti la duceysto ma soo bixin. Xaggee wey? Waaba tii hadda aamiin xataa ducadii hadhihin aan lahenay, soo maa? Goormaa ducaysani? Ma inta yaroo imaamka mimbarka markaas fadhiista, inta yaroo labada khudba dhexdooda, taa lafteeda mise khudbadayba ka tirsantao lama hadli karo lafteeda? Ilan qaar siday qabaan, qaar kale waa axaadiis yani taqriiban saxiixa. Bacda alcasri ila alguruub axaadiista saxiixa axaadiis badan baa ku soo aroortay. Xadiidka taasna haddana waxay cillad ka imaaday, waxa weeye addoon taagan oo Ilaahay baryaya axaadiista qaar ku imaaday waqti oo salaad dukanaya. Ee qof salaad dukanaya waqtiga casirka iyo qoraxda markay dhic dhacdo salaadii la dukado waa la iska reebay. Waa sidee? Qofka haddaa masjidka ku hedho oo salaada masjidka intaas ku dukado, uu masjidka fadhiisto oo meesha jooga asoo salaad ku jiro lamid, shaki kuma jiro, asoo salaad ka jiro lamid yahay. Xaafid wuxuu soo naqliyey, walow aan hadda sidaa u fiirinin, ilaa 40 iyo dhowr qowl oo wakhtiyaalkeeda laiskugu khilaafsan yahay saacat ijaabada oo jumcaha ayaad soo aroori. Waxaan kale iska daye, horta waktiga looga rajo badan yahay waa labada waqti oon hadda sheegnay oo axaadiista ugu saxiixsan yihiin. Laakiin adiga mar walba dadaalo, ku dadaal inaad Ilaahay barido masaalixdaada adduunka iyo aakhirada. Waktigan yarka ood joogto 24 saac gudahood oo lagu leeyahay saacad lagu ajiibaya ku jirto, dadaal way. Marka sida bisha Ramadaankaba laguga dhex geli hal habeen oo cumrigaagii qof cumri dheer cumrigiisa ka khayr badan. Ayib, qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Cabdullaahi bnu Maslama, Cabdullaahi bnu Maslamata bni Qacnab Alqacnabi, can Maliki, alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Abi Zinaad, Abu Zinaad Cabdullaahi ibnu Dhakwaan, Abu Cabdiraxmaan a la yidhahaa, laqab wooye Abu Zinaad, waan soo ogaanay mana jeclen. Can Alacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan ibni Sakhrin Addawsi cala alarjaxi min alaqwaal, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama dakara yowma aljumuca. Nabiga Allah wuxuu sheegay maalintii jumcada iyo fadaaisheeda, liannahu Nabi Aadam ayadaa la uumay, ayada ayaa asaga maalinkii jumcada ayaa janno la geeyey, maalin jumcaha jannada laga soo bixiyey, maalin jumcaha qiyaamada dhici doontaa. Yacni 32 sifa waa saan hore usoo ishaarnay oo khusuusiyaad jumcada ay leedahay ayaa Ibnulqayim kitaabka Zaadulmacaadka kusoo arooray. Nabiga markuu jumco sheegay, faqaala, wuxuu yidhi: fiihi saacatun, saacad baa ku jirta jumcada, laa yuwaafiquhaa, aasan ku aadaynin, cabdun muslimun, addoon muslima saacad aasan waafaqaynin, wa huwa asaga oo qaa'imun taagan oo yusallii dukanaya.
Yas'alu llaha tacaala shay-an, Ilaahayna wax weydiisanaya, ilaa acdaahu llaahu iyaahu, ilaa acdaahu iyaahu, shaygaas weydiisanaya laftiisuu siinaya. Marka annagan baa daciifayni, Alla karamkiisa maxaa ka fara badan. Wax Ilaah agtiisa ku yarna ma jiro. Ilaah haddaas wax weydiisanaysa, wax aad u weyn weydiisa, waxaas waa culus yihiin hadhihin, wax qiimo badan oo qaali ah oo khayr addunya waalaakhira ah weydiisa. Wa ashaara, nabiga waa ishaaray sala allahu alayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa, yuqaliluha, xaal uu yaraynayay saacadda. Saacadda waqtigeeda ma badna. Saacad marka lagu leeyahay, saacadda oo 60-ka daqiiqo oon annaga naqaana looma jeedo, ee wakti yar oo 24-ka saaco jumcaha dhexdooda ku jiro, oo haddaa adiga oo taagan oo Ilaahay baryaaya Alla kuga aadiya, ducadii aas Alla ku baryaysa laga ajiibaya, wixii khayr ah waxa weeye ayaa ku jirtay. Marka xariis ahaa way aada ugu dadaal inaad jumcaha ducaysato, Alla barida oo nabigiisa ku sallida sala allahu alay wasalam. Baabun idaa nafara annaasu can alimaam, dadka hadday ka tagaan imaamka, fii salaati aljumuca, jumcadii imaamkii oo salaadii ku jiro ama khudbadii akhrinaya hadday ka tagaan, fa salaatu alimaami, imaamkii salaadiisa, iyo waman baqiya, dadka asaga la joogo salaadoodii, jaa-isatun, way bannaanta. Aimada islaamka aad bay u fara badiyeen salaada jumcada iyo ka ansaxaysa ayaa dukanaya. Xataa waxaa la hayaa qof keligiis xataa waa dukanaya qaar qabo. Abu Maxamed ibn Xasm waxaad moodaa maylkiisa inuu noocaas yahay. Daahiriyada ayaga waxay leeyihiin adna aqala jamaaca, jamaaca inta ugu yar, jamaaca inta ugu yar waa laba soo maa, yay ka ansaxaysaa bay leeyihiin. Ma muuqato wax nas oo xadidaya tiri oo saxiix oon hayno. Fuqahadeenna arrinta ay aada iskuga adkeeyeen, nusuusteedaas aada uma xoog badna, oo ah 40 inay gaaraan, weliba mustawdiniin ah oo rijaal mustawdiniin quraa, weliba quraada kasii daran, laa yadcanuuna shitaan walaa sayfan, wax aan magaalada ka guureynin, se qoraxeed iyo xagay midna aan meesha ka guureynin. Arrintaa dee waxay kaaga baahan tahay daliil. Qadaayaaga na soo baxay oo na soo maray haddaanuun mar ka warramo waad yaabaysaan. Kolley waa marka darsiga dhammaad haddaan furso helin. Marka qadiyad dhacdi buu kuu soo wadaa. Dadkii oo dukanayeen oo khudbadii la akhrinayo ama salaadii lagu jiro, dadka qaar hadday tagaan, inta soo hertay salaadoodii waa ansixi. Ilaa intee ugu yar kuuma sheegin Bukhaari, kuuma sheegin xadiidka. Ballaan ragna. Qaala raximahu llah: xadahanaa Mucaawiyatu bna Camrin, Mucaawiyata bna Camr ibn Lmuhallab raximahu llah, qaal xadahanaa Zaa'ida, Zaa'idata bnu Qudaama, Zaa'idata bnu Qudaama Abusulti Athaqafi, maro badanaan soo marnay. Can Xusaynin, Xusayn bni Cabdiraxmaan Assulami, can Salim bni Abiljacd, Salim bni Abiljacd Alghadafani Abu Asmaa, qaala xadahanaa Jaabir bnu Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu canhum, annahu qaal: baynamaa naxnu nusalii maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam. Wuxuu leey Jaabir, annagoo dukanayna nabigana la joogna sala allahu calayhi wasalam, id aqbalat ciirun, safar baa, safaray baa soo qaabishay, taxmilu dacaaman, cunto xambaaraysa. Magaalada waxaa soo gashay dad safar ahaayeen oo cunto xambaarayeen, cunto wadaan. Dadka maxaa ahaayeen? Qaar waxay yidheen safarta Cabdiraxmaan ibni Cawf baa iska lahaa, Shaam ay ka imaaday, raashin alaab in la kala booba laga baqay aheed ay qaar yidheen. Qaar kale qolo Bani Sulaym liirah oo alaabo fara badan keeni jireen ayay ku tilmaameen. Almuhim inay safar aadeen, safaray soo gashay unbaa muhiima. Gurbaan iyo waxbay garaaceen oo marka wixii ay lagu xayeysiinaya magaalada lagu soo gelinayo. Ayib, id aqbalat ciirun, safaray baa soo gashay, Alciiru waa jamaacada safarta oo raakibiinta oo geela wadata ayaa la dhihi jiray, mufradna ma qabta. Id aqbalat ciirun taxmilu dacaaman, cunto xambaaraysa. Faltafatuu ilayha, ay bimacnaa insarafuu ilayha, way bixeen dadkii, meeshii baa la aaday, qurbaankii iyo wixii safarta inay imaaday marka la ogaaday. Xataa maa baqiya, ilaa asan ka hiran, maca annabiy, nabiga maciisa, sala allahu alayhi wasalam, ila 12 rajulan. Haddee in arrimahan ay bannaaneen sharcan weli lama soo dejin. Bixitaankaas iyo salaadaas in la baxo waqtigaas inay bannaaneen weli lama soo dejinin sida muuqato. Si kastaba dad yar maahini, dadka badankoodii raashinkan ama linka hor iibsadaa baa yidheen, raashin la'aan baa jirtay, waa la baxay, waa la yaacay. Fanazalat hadihi ila 12 rajulan, 12 nin baa soo hirtay dadki. Fanazalat hadihi alaaya, ayaddan baas Alla soo dejiyey subxaanah: waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima qul maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara wallahu khayru raasiqiin. Markay arkaan tijaara ama ciyaar ay arkaan, maxay samaynayiin? Infaduu ilayha, waa u kala yaacayiin. Ilayhaa damiirka xagga u noqona, tijaarana waa la sheegay, ciyaarna waa la soo sheegay. Damiirka tijaarada u noqona, liannahu dadkan qasadkooda ciyaarta meesha haba ku dhex jirtay, laakiin qasadkooda ciyaarta maya, waxay u baxeen waa tijaarada u baxeen, ma ciyaar uma bixin. Marka laba shay hadday isla socdaan oo qasadkana mid u yahay, kan kalena uu soo dhex gala, mid baa loo celinaa, dhib ma lihin. Ayib, infaduu ilay watarakuuka, adigoo taagan bay kaa tagayiin. Yacni a'imada qaar ba waxay usoo daliishadeen khadiibka inuu taagnidiisa ay waajib tahay. Dabcan waan soo maraynay inuu nabiga khudbada markuu aqrinayo sal allahu alayh wasalam inuu taagnaay, dhexdana fadhiisanayay. Axaadiisteeda waan soo marnay xali iyo duruustan soo marayn oo dhan arrintaas ay ku saabsaneed. Marka way kaa tagayiin adigoo taagan. Ayada ayaa soo degtay. Maxal shaahidka waxaa way intaa hertay oo imaamka iyo 12-ka ruux oo masjidka nabiga kula hireen salaadoodii waa sax, way ansaxday, wax dhib oo ka jirana ma lihin. Marka tiridee u goynaysaa? Uma qaala alimaamu albukhaariyu raximah llah: baabu asalaati bacda aljumucati wa qablahaa. Salaada jumcada horteeda salaada la dukado maxay tahay rawaatibta? Jumcada gadaasheedana salaada la dukada maxay tahay oo rawaatibada ah oo sunanka ah? Dabcan axaadiitan soo marayni waxay ku badnaay asxaabu rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam masjidka markay imaadaan jumcada, ilaa nabiga uu ka soo baxo, khadiibka uu ka soo baxo, khudbada u imaado, way dukanayeen. Tiradoo u go-on oo qabla aljumca ma jirin. Raatibo qabla duhur waa jirtaa. Walidalika waa daqiiq, yani alimaam Annawawi raximah llahu tacaala kitaab minhaajka markuu raatibada ka hadlaya jumcada, wa qablahaa maa qabla duhur, yani wixii duhur hortiisa ayaas maaragtay yaas raatibada jumcada, yacni jumcada raatibadeeda ka horeysa waxaa wey waa wixii duhur ka horreeyay, intaasuu iskaga gaabsaday. Laakiin asxaabta xad ma laheen, way dukanayeen. Maalinka jimcahana kuma jirto, maalinta la reebay waqti maxaa la yidhaahaa istiwaha inay salaada reebanta kuma jirto. Saxaabta way dukanayeen ilaa nabiga ka imaada calayhi salaatu wasalaam. Sida saxdahana waa caynkaas. Haddaasba istaagnaan karin oo salaad ku jiri karin oo qur-aan iska akhrisatana dhib ma lihin, laakiin sida sunnada waa caynkaas. Jumcaha horteeda sunno kale oo nabiga gooy oo la garanayo ma jirto. Amaa jumcaha gadaasheeda waan arki doonaaye, axaadiis badan baa jirta. Axaadiista qaar waxay caddaynayaan nabiga hadduu masjidka ku dukanaya, waxaa intaasoo riwaayaad lahayaa masjidka inuu afar ragca ku dukaday, laakiin gurigiisa hadduu ku noqonaya, guriga markuu ku noqdo laba ragcuu dukan jiray. Ma munaasabada maxay tahay marka? Maxaa halkaana afar uu dukanaa, labana xagga ugu dukanaa? Waxa weeye haddaad laba duhurka gadaashiisa dukada, dadka waxay u fahmi karaan in duhurka la taam yeelayo. Jumcana duhur ma ahin, waa salaad mustaqila. Duhur la gaabiyey ma ahin, waa salaad mustaqila. Laba ragca ayuu dukan jiray. Axaadiis badan oona saxiixa, walow shardiga Bukhaari ay gaarsanaan. Qabla aljumcana waxaa la dukanaya waan ogaanay.
Ayib, hadda asaga bal wuxuu noo keenay aan ragna. Qaala raximahu llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf. Cabdullaahi bnu Yuusuf waa taniisigii, yani asalkiisa Shaam buu ahay, laakiin taniisa waa Masarna aheyd, waa meeshaan sheegnay. Uma qaala: akhbaranaa Malikun, alimaam Malik ibn Anas, can Naaficin mawla Cabdillaahi bni Cumar, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana yusalii qabla duhri rakcatayn. Ya akhi, qabla aljumca na tiri, mada qabla duhri na yiri? Jumcadii duhurka way kala yihiin. Ayib, kaana yusalii qabla duhri rakcatayn wa bacdaha rakcatayn. Mara badanna nabiga duhurka hortiisa afar waa dukan jiray, laakiin laba kama tegi jirin inuuba safar yamaayna. Wa bacdaha rakcatayn wa bacda almagribi rakcatayn, laba ragca uu dukan jiray maqribka gadaashiisa. Wa bacda alcishaai rakcatayn, cishaha kadibna labaa dukan jiray. Wa kaana laa yusallii, maxalu shaahidka halkan wey, kaan dukanin buu ahay nabiga sal allau alay wasalam bacda aljumucati, jumcada gadaasheeda, xataa yansarifa, ilaa iska gidoomo, gurigiisa uga gidooma, fa yusalliya ragcatayn, oo laba ragca ka dukado. Guriga markuu ku gidooma laba ragcuu dukanayay. Duhurka horena asxaabta waxay dukanayen waa soo ogaatay, wixii kale qas inay u dhowaadaan baa la arkaa. Ayb, laakiin hadduu masjidka ku dukanaayo, axaadiis kale waxaa sugan inuu afar dukanayo nabiga sal allahu alayh wasalam. Baabu qowli llahi tacaala: faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah. Aadaankii iyo ayaddii waan soo marnay, horaan u soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbeyca dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faidaa qudiyat isalaatu, markii la dhammaysta salaada jumcada la guto, fantashiruu fi lard wabtaguu min fadli illah wadkuruu llaha katiira lacalakum tuflixuun. Qaala raximah llah: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam. Ibnu Abi Maryam waad garanaysaan de, Xakam soo maahin magaciisa, Saciid ibnu Abi Maryam. Qaala xadahanaa Abu Ghasaan, Abu Ghasaan Moxamed ibnu Mudarif Alcasqalaani. Casqalaan waa Gaza agteeda, meeshaasuu nasiil Casqalaan buu ahay Abu Ghasaan, Mismaci ha u malaynin. Qaala xadathanii Abu Xaazim can Sahlin. Abu Xaazim mar hadduu Sahl ka warinayaa way Salamata ibni Dinaar, Abu Xaazim asagiir. Abu Xaazim alkabiir Abu Hurayra, dadkaas uu ka waryaa in badan. Waxaa waaye Salmaan mawla Caza waa kaan lahayn. Abu Xaazim can Sahlin, Sahl bni Sahlin Asaacidi, qaala: kaanat fiina imra'atun. Wuxuu yidhi Sahl: kaanat fiina, waxaa dhexda annaga aheyd, hadee waa un reer Ansaar miyuu u jeedaa, imra'atun haween, tajcalu yeelaysa calaa arbicaa'a, kiliyaalka korkooda, fii masracatin laha, meel beeroy laheed, silqan, silqi, yani geedkan birada leh oo moxog iyo waxbaa laga yiraha malayna dhulkan kan birada soo ma arkin, meelaha lagu gado oo la kala gagooyo oo dadka subag iyo wax ku shiilaan, soo ma arkin? Silqiga kaas wey. Marka silqiga ayay ku abuuri jirtay, yacni beer bay lahayd islaanta, beertana meelaha oo biimarka ah oo rayska iyo wax leh ayay silqigan ku abuuri jirtay. Marka ay abuurtana, dayb, waa ka soo goosanayseen, maxay ku samayna? Calaa arbicaaga muxuu yahay? Arbicaaga waa meesha kiliyaalkii waxaas baa loo jeedaa, jadaawisha meelaha biyaha ay marayeen. Kaanat tajcalu, waxay yeeli jirtay, calaa arbicaa'a, yani meesha oo biyo markii kiliyaalkii iyo waxaas oo beerta, fii masracatin laha, beer ayada ay lahayd, silqan bay ku abuuri jirtay. Fa kaanat waxay ahayd idaa kaana yowmu jumca, maalin jumca marka la joogo, tansicu, way soo siibi jirtay, usuula silqi, geedkaas maxog iyo waxaas ku magacaawdaba xidadii biridiisa ay soo siibi jirtay. Fatajcaluhu fii qidrin, dheri bay ku ridi jirtay. Uma tajcalu calayhi, waxay ku dari jirtay, qabdatun, xoogaa cantoob ah oo min shaciirin tadxanuhaa, shaciirta maashaan burka laga samayso, qamadida ee garbida ah oo yarta ama shaciirteena Oo xoogaa cantooba sacba ayay shiidi jirtay oy ku dari jirtay biyihii ay bahalkan xididka ku riday. Ayib. Uma tajcalu calayhi, waxay yeeli jirtay oy ku dari jirtay qabdatan, qaadis, min shaciirin, oo shaciira, tadxanuhu, ay shiidi jirtay. Shaciirkaasoo shiidan ay biyahan kula dari jirtay biridan meesha ku jirto. Fatakuunu, waxay ahaan jirtay usuulu silqi, silqigii biridiisi waxay ahaan jirtay carqahu. Carqahu haddaan dhahno, carqiga waxaa la yidhahaa hilibka yaroo lafta ku yeelan. Sidaasoo kale miyuu u jeedaa oo yacni camal laf, hilib yar oo laf ku dhegan ay birid oo kale u noqon jirtay bahalkan shiidan oo biyaha lagula daray, sidii laftaas bahalkaas biridaas uu ku yara duubsami jiray. Waa sidii riwaayaadka ay u badan yihiin. Fayakuunu, riwaayuu ka sheegay xaafid meeshan, fayakuunu usuulu silqi khariqahu, oo marka waxaa waaye waa jilca marka oo yacni silqigii xididkiisi biyahaas iyo bahalkan shiidan ayaa isku dhex qarsoomi jiray oo isdhex tiimban jiray. Riwaayat Abi Dhar buu leeyahay, yani riwaayad badan buu maarata xaafid riwaayo asal uu leeyahay. Fayakuunu usuulu silqi, bahalkii geetaas oo berida ah salkiisi wuxuu noqonayaa khariqahu, kii maasheeyey oo dhex tiimbaday ee biyihii iyo shaciirkii la shiidnaay oo lagu daray ayaa isku dhex qarsoomaa. Caraqahu, caraqahu haddaa tirahana ama carqahu haddaa tirahana, laf ahaanaas u noqona oo korkiisa ku malaasmaayo, sidii laf ahaan baa looga yani loogu cunahaya, laakiin asagana waa un laga cuni. Ala itaxal. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi Sahal, nansarifu, kuwii soo gidooma, min salaati aljumucati, salaadda jumcadan ka soo gidoomi jirnay, fa nusallimu calayhaa, haweentii maamadii cajuusadii ayaan soo salaami jirnay buu yidhi. Xiraha ma ogtahay cajuusooyinka aad ay ugu faayeenoo way u dadaali jireen. Waan soo salaami jirnay xerta hadday xooga cambuulo meel ku barata ma dhaafayiin. Maamadii aan soo salaami jirnay buu yidhi. Fanusallimu calayha fatuqaribu dalika adacaama, dacaamkaasay noo soo dhoweyn jirtay ilaynaa annaga, fanalcaquhu, halkaasaan ka laleefi jirn oon ka madmuudsan jirnay oon ka tirtirin jirnay xoogahaas raashinka oo inoo karisay jumcadii. Annagaba arbacadii ayaan Sheekh Cabdiqaadir aan dhihi jireen, nagu hadlayn jireen maogi. Xirta sidaan baa loo samayn jiray, soo maahay? Marka calaa ayati xaal qof dadaalaysa ayaad khayr doonaysa, Allah u naxariista. Fanalcaquhu, markaas halkaasaan ka laleefan jirnay oon ka cuni jirnay. Wa kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi Sahal, natamanaa, kuwii aada u tamaniya, yowma aljumucati, jumcada maalinteeda aadaan u tamaninayno, waa jecleen jumca in la gaari lahaa, ilaa xoogaa bunka jumcada, xoogaa cambuulada jumcadii waa jirta. Ladicaamihaa daalika, cuntadeedaas oy dadka siinaysay ayaan maaragtay u soo aadi jirnay. Dee qoftaas ajnabiga oy u imaanayiin oo cuntada siinaysa wax dhibaya maxaa dhib keeni meesha khalwo kaara ma jirtay, waa un cuntadun bay u keenaysaay, wax dhiba ma ahin. Wa kunaa natamanaa yowma aljumucati lidacaamiha dalik. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Maslama ibn Qacnab qaala xadahanaa Ibnu Abi Xaazim, Ibnu Abi Xaazim Cabdulcaziiz wey, Cabdulcaziiz ibn Abi Xaazim, Abu Xaazimki Salamata ibn Dinaarki wey sagiirki. Xadathana Ibnu Abi Xaazim Cabdulcaziiz ibn Abi Salama can abiihi oo Salamata ibni Dinaara Abu Xaazim asagiir can Sahlin, Sahl ibni Sacdin bihada, xadiidkan ayaa ka warramay isagana ariiq kale wey. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa kunaa naqiilu, ma qayluushan jirin, walaa nataqadaa, mana qadayn jirin, ilaa bacda aljumuca, jumcada marka la soo dukada kadib maahin, mana qayluushan jirin, mana qadayn jirin. Jumcada waa loo soo degdegi jiri. Baabu lqaa'ilati bacda aljumucati, oo hadbuuba noo sheegay qayluusha la qayluushado jumcada kadib, kaasuu baab yahay. Qaala raximah llah: xadahanaa Moxamed ibnu Cuqba Ashaybaani, Abu Cabdillaahi baa la yidhaha. Qaala xadahanaa Abu Isxaaq Alfizaari, Ibraahim ibnu Moxamed Abu Isxaaq Alfizaari, Mise waa Fazari, Fazari, Fizari, Allahu aclam. Kayfa tarayna fi fataa Fazara asbaxa yahwa xuratan micdaara. Waa garanaysaan soomaa qisada? Waxaa waye qisadii ahayd, maxaa la yidhahaa, iyaaka acni wasmaci ya jaara, yani fataa Fizara, axad alfizaariyiin yaa waxaa saaxiib la ahay oy saaxiib ahaayeen nin oo tayi ah. Qoladan taa-i, taa-i loo nisbayna, fulan ataa-i, macnaha tayi way moogta. Saaxiib buu la ahay. Marka saaxiibkiisuu soo aaday, dee waxaan telefoonadii iyo waxaan ma jirin deg deg laiskugu imaanayey. Wuxuu imaaday gurigiisii safar dheer markuu soo galay kadib oo ninkii maqan yahay, laakiin walaashii ay joogto. Walaashii marka way soo dhoweysay, aad bay u ikraamtay, liannahu walaalkeed saaxiibkiis weeye. Aad bay u ikraamtay. Markay ikraamtay, wadaadkii hawaa ka yara gashay gabadhii. Marka gabadha amayba ku shukaansanaysaa buu is yidhi show. Hadalna waa la aadi weeyo, haddee qofkaas sidaa u ikraamiyo martida uu yahayna waa ka xishooday. Gabadhii oo gabadh kale la sheekaysanaysa oy meel fadhiyaan ayuu xoogaa gabi ku kor tiri moogta. Uu leeyay maaragtay, yaa ukhta khayra albadwi waalxadaara, walaalkeedu ku jeedaay moogta, kayfa tarayna fi fataa Fazaara asbaxa yahwaa xuratan micdaara, iyaaka acni wasmacii yaa jaara. Sidaas ayuu yidhi maaragta. Dadka haddee jawaabta meel uma ayn jirin qofka dakiga khaasatan. Faajaabat inii aquulu yaa fataa Fazaara. Way fahamtay inay ayada u jeeda. Inii aquulu yaa fataa Fazaara laa abtagi azawaaja waaddicaara, waa nafs alwasni walqaafiya. Laa abtagi azawaaja waaddicaara walaa firaaqa ahla hadi alxaara. Farxal ilaa ahlika biistixaara. Khalaas, war miyaa jirada? Laba geed hoostood ayuu maray ninkii. Marka mathalka mashhuurka noqdiyo, iyaaka acni wasmaci yaa jaara, waxaa way qof lagu dhaga hadlaayo adigaan kuu jeedana la leeyahay weye, qof kale wax lala hadlaan la iska dhigayo. Cala ayati xaal, Fazaari weye. Can Xumaydin annahu qaala samictu Anasan yaquul, Anas oo hadlayaan maqlay buu yidhi, kunaa nuwakiru ila aljumca, jumcada waan u kalihi jirnay buu yidhi, uma naquulu, jumcaha markaan naqiilu, markaan jumcaha soo dukana kadibna waa qaylaysan jirnay. Qaala yaqiilu, qaala yaqiilu haddaas aragto waxaan khalad bay hadhihin, qaala yaquulu way ficilka hadhihin, qaala yaqiiluna way jirtaay ogow min alqayluula. Uma qaala xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam, Abu Maryam Alxakam, qaala xadahanaa Abu Ghasaan, Abu Ghasaan Moxamed ibnu Mudarif Alcasqalaani, waan soo ogaanay. Qaala xadathanii Abu Xaazim, Abu Xaazim Asagiir, Salamata bnu Dinaar, can Sahlin, Sahl bni Sacdin Asaacidi, annahu qaala kuna nusalii maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam aljumuca uma takunu alqaa'ila, qayluushiga markaas kadib u imaani jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kitaabu salaati alkhawf. Salaat aljumuca, salaat alkhawf, salaado badan, salaadihii iyo kayfiyata sifati salaad waan soo marnay, soo sidaas maaha? Iyo mawaaqiita salaad iyo sifatu salaad waan soo marnay. Markaan soo marnay salaat aljumca iyo salaat alkhawf aa salaadihii kale u soo hormariyey. Waxaas ogaatay leesh salaat aljumuca iyo salaat alkhawf salaadaha shanta ay ka mid yihiin oo la dukada, laakiin arrin jirta darteed, gaar ahaan salaat aljumuca, ilaan waktigii duhurkii oo dhan baaba ayada la dukan, duhurka lama jiro. Salaat alkhawfna waa un salaadihii shantahay oo la sheegaye, laakiin salaadihii shantahay oo liajli daruura, xaalad jirta oo daruura oo imaaday darteed loo dukanayo, kayfiye kale loo dukanayo wey, kayfiyada wax laga bedelayo. Marka salaad kale oo hadda la jiday ma ahini, salaadihii faradka ahay oo khoof markaa jira la dukanayo iyo maalinka jumcaha salaadii jumcaha waqtigiisa la dukanayo. Saa darteedu labadan isusoo daba dhigay. Kadib waxaa imaadi doona ciidayn iyo kusuuf iyo salaadihii kalaas keeni doonaa.
Nawaafisha kale khawf salaad kale gooni ma qabo. Baabu salaati alkhawf wa qowli allahi tacaala: waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu ina alkaafiriina kanuu lakum caduwa mubiina. Darabtum fi lardi, yani daraba macaani fara badan bay ku imaanay. Daraba fii haddaad aragta macnaha saafara wey. Idaa darabtum fi lardi ay saafart, waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illah. Dad beecsharo geli doona ya oo maar dhulkan ku safri doona yaa idinka mid noqon doona. Marka daraba maaragtay mulxid cilmaani ah inuu yidhaah daraba oo garaaca ma jirto oo ayadahan soo qaata ha ka dhegaysanina. Ayib, waa aragteen soomaa beenta wadaadada waxay ku magacaabeen oo idaacadaha ku jiro way keeneen. Ayib, yadrib. Ayib, waaakharuuna waidaa darabtum fi lardi, haddaad musaafiriin tihiin, falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaa, salaada inaad gaabisaan wax xaraj oo ka jira ma leh. In khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, gaalada inay dhib idin geystaan haddaad iska baqaysaan. Siyaaqa maxaa la yidhaha, waxaa muuqato marka musaafir la yahay in daahirka sida ayada laga fahmaayo in cabsi inay jirta maog inaan salaad la gaabin karayn, soo sidaa kama muuqato. Idaa darabtum falaysa calaykum an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Nabigeena sal alla alay slam markii la weydiiyey wuxuu oo Cumar weydiiyey, wuxuu yidhi: sadaqatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqat allah, ow kama qaala sala allahu alayh wasalam. Sadaqa Ilaahay in ku sadaqaystay way, sadaqada alla aqbala, sidaa ayuu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Masaafada salaada loo gaabinaya Qur'aanka ma xadidin, sunnadana nabiga sala allahu alayh wasalam wax amar oo ku imaaday oon garanayna ma lihin, laakiin inuu nabiga gaabin jiri way jirtaa. Ayib, waxa uga yaroo xadiis saxiix oo nahayna sidii xadiis saxiixa Muslim oo kale waa 3 farsakh, 3 mayl ama 3 farsakh baa xadiid ku imaada. Saddexda farsakh ba ka dhig, 3 farsakh hadday noqoto 9 mayl wey inuu gaabin jiray nabiga hadduu socdo calayhi salaatu wasalaam. Hadduu u baxa macnaha safarnimo, waxuun safar lagu magacaabo qofka haddii uu baxa salaadda inuu gaabinaaya. Sunnada dabcan oo qofka intuu socdo daabada korkeeda iskaga sunaysanaya dhib ma lihin. Safar gaaban iyo safar dheer laiskuma khilaafsano, laakiin safarta salaada loo gaabinaya intay gaaraysaa hadal baa ka jira. Almuhim, hadda baabkeedina ma joogna. Ayadda waxay ka dabageysay gaalada cabsidooda inay badanta. Markii uu dadku u sheegay laga cabsanayay, nabiga wuxuu caddeeyey oo ijmaaca qofka asagoo musaafir ah oo cabsi jirin oo aamin ah inuu salaada gaabinaya, ijmaacu lmuslimiin weeye, khilaafna kama jiro. Walow masaafada la gaabinayo waa la isku khilaafsanaada. Alla wuxuu ka dabageeyey: ina alkaafiriina kaanuu lakum, yani ta'kiid meeshii ugu dambeysay ina yani inaa la gelay jumladii waa ismiya. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina, mar ay maaragtay wax khayr ay leeyihiin ma lihin. Kadibna wuxuu Ilaahay ka dabageeyey salaadii khowfka kayfiyadii loo dukanaya: waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macak. Haddaad nabiga allow calayka asalaatu wassalaam dadka dhexdooda, asxaabtaadii iyo ummadaadii dhexdooda haddaad joogto oo salaadii u oogeysid oo dukanaysid, faltaqum daa'ifatu minhum macak, waa markii cabsida jirtay. Waxaa meesha ku jiro waxa weeye idaa kunta fiihim, fii man ummaddii iyo muslimiinta dhexdooda. Marka culimo qaar baa waxay u daliishadeen fiihimtan haddiisan nabigaba tagay oosna dhex joogin inaan maara salaat alkhawf la dukanaynin. Markiisa salaat alkhawf haddaad nabigaba joogin Inaan la dukanaynin bay bacdu ahlilcilmi sheegeen. Abu Yuusuf iyo dad kale ayaa laga wariyaa arrintaas, laakiin haddee nabigeenna "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii" baa noo joogta. Marka fiihim oo aad markaad dhex joogto marka laleeyahayna, qowl ahaan ayadda Qur'aanka salaatulkhowf waaba ku imaaday, ficilka tusi ayaa meesha laleeyahay oo afcaashi inuu tusiyay ayay tusinaysaa. Ayib, salaaddii waxay sudhaysay marka dadkii oo kooxa ah, kooxdoo oo nabiga la istaagi oo la duka salaad la geli, iyo koox colkii wejigiisa tegi. Kooxdan markuu nabiga dukiyana, kuwa kale ay imaanayeen oo nabiga la dukanayeen, oo sidaa lagu dhamaysanaya salaada. Kayfiyaadkii oo nabigu u dukaday waan arkaynaa, laakiin ayadda siyaaqan noocaas ayay ka hadlaysaan. Fa aqamta lahum, salaaddii adigoo dhex joogta haddaad salaad dukinaysid, faltaqum daa'ifatun minhum macak, koox adiga ha kula istaageena. Ay daa'ifo adiga ha kula istaageena marka la leeyahay, waxaa meesha ku jiro, maxaa la yidhaha, kooxna colka hortiisa ha istaageena. Kooxdoo adiga markay kula istaagayiin, kooxna colka hortiisa ha istaagayiin. Kooxdaas waxay noqon dhici karta inay meeshoo istaagaan oo qeybtoo yihiin, inay intaas soo meelooda colkii aas kaa soo geli kara inay istaagaan ay joogaan, intaba waa dhici karaysa. Faltaqum daa'ifatun min daa'ifa, waa yaraan kartaa waana badnaan kartaa. Walya'khuduu aslixatahum, kuwaan kula dukanayeenna hubkooda ha qaateena. Ayagooba salaadii galayiin oo dukanaya, salaadaa dukanaysaan intay tidhahaan hubka dhulka iska dhigtaan ha yeelani, hubkiina meelaha ugu soo tegin iyo weesadii meelaha ugu soo tegina. Gaalada ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiinan, hadda ayadaan soo marayni wey, cadaawo adag bay idin hayaan. Weliba ayadda markay soo degaysa waxay ahayd nabiga sal Allahu alay wasalam oo gaaladii ishor joogaan, sida xadiidkaan arki doonno, ayaa maaragtay duhur bay dukadeen nabiga asxaabtiisa. Markaasay yidheen, waan khaldannay maanta, haddaan salaadda markay ku jureen weerar ku qaadi laheen, waan layn lahayn, ebraan ka dhigi lahayn. Laakiin Allahu yaclamu sira wa akhfaa. Marka Jibriil baa warka nabiga u keenay sal Allahu alay wasalam, salaaddii khoofkina waa la baray, ayadahana waa soo degeen. Waxay yidheen marka markii ay salaadan waa naga tagtay markay is yidheen bay yidheen, tanto ay ka jecel yihiin oo ilmahooda iyo aabbayaalkood iyo amwaashooda iyo ahalkooda ay ka jecel yihiin yaa soo socotoo soo dhow. Taa markay galaan aan ku qabanna, waa salaadda casirka. Bas intaan casirkaba la gaarin waxyigaanaa soo degay, kayfiyadii iyo istraatiijiyadda la degi lahaa waxay samaynayeen mali. Marka koox nabiga Allow ha kula istaageena, salaadda ha kula galeena, hubkana ha qaateena. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, markay kooxdan salaadoodii ay sujuudaan, imsay sujuudeen? Hal ragca miya? Ma laba ragcay dukadeen? Hadday sujuudaan, falyakunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha aadeena, macnaha colkaa hor istaageena wey. Walta'ti daa'ifatan ukhraa lam yusalluu, koox kale oon dukanin ha imaadeena, ha kula xirteena. Falyusalluu macaka, haddana ha kula xirteena, ha kula dukadeena. Walya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, hubkoodana ha haysteena, dareenkoona ha qabeena. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladan nabigiisa waa uga gargaari karaa. Dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Adiga marka asbaabta waa inaas la imaado, asbaabtaada qaadato mar walba. Rasuulka Ilaahay baan la soconnaa, asxaabtiisii baana waan rumaynay, maahin inaad tirahdo asbaabta ka tagta. Hubka haysa, salaadana duko. Kooxdii labaadna ragcuu dukin. Sida waa intaas ayadda intaasay ku gaabsatay. Kooxdii hore salaaddii ma dhammaysteen oy ka baxeen? Ma haddana ma soo noqon doonaan oy dhammaysan doonaan? Ma halkan ragca kilaxaba laga rabaa siday bacdulculamaa yidhiyeen? Ayadda kama hadlin. Kooxda dambena waa nafsa shay, ayadda kama hadlin. Ixtimaalaadka marka sunnadii unbaa dabiiqi karta. Rabbi wuxuu leeyahy: wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amtacatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Waxay jecel yihiin gaalada, waaba dantay lahaayeen, haddaba ku tashadeen, inaa hubkiina intaas hilmaantaan, Alaabtiina hilmaantaan, hal mar in kusoo rogaal celiyaan, ay idin laadaan, idin qaqabtaan ay jecel yihiin, laakiin Alla waa ka diidi. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Hubka qaataa lidin yidhi, ha hilloobin hubkiina, qaayista darankiinana qaba, waardihiina ku jiro. Laakiin haddaad roob idinku da'a oo roob culayskiis idin haysta, amaba marad iyo wax qofka jiraan, ama waa dhaawac ama wax lamid ayaa haysta, salaadiina waa la dukan, hubkiiba waa ku cuslaaday qofka inuu hubkiisa dhigta, haddii markaasba dagaal kugu soconin, haddana dhib ma lihin an tadacuu aslixatakum. Marka hubka in la qaata markii dagaalka lagu jiro, salaat alkhawf la dukanayo, waajib miya mise waajib maaha? Kathiir min ahli lcilmi waxay yidhaheen waa waajib ma ahin. Maxaa jira? Silaaxan salaada kayfiyada loo dukanayo ka mid maaha. Yaa akhi, haddaas ka mid aheen oo lilxadar jihaadka sow nagulama waajibin dagaalkii adigu maaragtay salaaddii adoo dukanaysa, gaaladii mar hadday sidaa uga baqaysa, hubkaaga haysa, dhulka ha dhigin haddii lagu yidhi, marka amarka waa inaad qaadato, waajib ay kugu noqonayso maaha. Calaa ayati xaal, ahlu cilmi fahmigooda waa naga wanaagsan yahay, annaga aan ayad u fahmayn. Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum wakhuduu xudrakum. Aad dareen u qaba. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina. Cadaab ihaaneeya ayuu u diyaariyay Allah, waa la ihaanayn doonaay, adinkana diyaar garaysnaada. Ayb, intaa waa ayaddii uu Imaam Albukhaari uu soo arooriyey, meesha ku soo arooriyey. Uma qaala Albukhaariyu raximah llah: xadaثna Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar, can الZuhriyi, Moxamed ibni Muslim الZuhri, qaala sa'altuhu, waan su'aalay, can hal sala الnabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga miyuu dukaday, yacni salaat alkhawf, salaat alkhawf nabiga miyuu dukaday ayaan Zuhri weydiiyey buu yidhi. Waxa weydiinaya Zuhri waa Shucayb, Shucayb ibn Abi Xamsa ayaa Zuhri weydiinaya, nabiga salaat alkhawf miyuu dukaday? Zuhri waa taabici, waana faqiih alxijaaz washaam. Qaala wuxuu yihi Zuhri, jawaabtiisa waa tan: akhbaranii Salimu ana Cabdallaahi bna Cumara radia allahu canhuma qaal. De cilmi haddii lagu weydiiye marka, alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu, soo mahay? Alcilmu maa kana fiihi xadathana, sida qowlka Imaam Shaafici waa hadalkaas, alcilmu maa kana fiihi xadathana wamaa siwaaka waswaasa shayaadiin. Qiyaas iyo waxyaabahan ay dadka sheegayeen, yani qiyaaska dabcan Imaam Shaafici inuu inkiray maha sidii daahiriyada laftooda qiyaaska jeliga inayan qaarkood Daawuud ma inkiraynin, Ibnu Xazm wuu inkiraya kan jeliga xataa. Imaamu Shaafici qiyaaska mana inkiraya, laakiin in daliil oo nusuusta la siman laga dhiga ma qabo. Wuxuu u arkaa bimathaabati tayamum. Goormaa la tayamumaa? Cinda faqdi ilmaai, cinda daruura la tayamumaa, soo maa? Sidaasuu qabaa, waana sida ugu wanaagsan qiyaaska in sidaa laga dhiga, maahin in nas oo nusuusta kale kamid oo meeshii ayadda Qur-aanka iyo sunnada, xadiis saxiixa kole laga dhiga. Ya akhi, alqiyaas maca annas, qiyaas maca alfaariq, soo maha? Culamadaba yani waxa weeye awalu man qaasa Ibliis fa akhdaa, soo maha? Uu yiri. Ayib, calaa ayati xaal, alcilmi marka waxaa waaye, Zuhri waxaa la weydiiyey nabiga miyuu dukaday salaat alkhawf, faqaala akhbaranii Salimun, Salim bn Cabdillahi bni Cumar, ana Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar qaala inuu yidhi: gazawtu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga Alla ayaan la duulay oon la socday, qibala Najdin, Najdi jihadeeda ayaa nabiga ula duulay. Najdi dee waa dhulkaas murtafacaadka oo highlandka aan u naqaana. Fawaasayna alcaduwa, macnaa colkii baan isqaabilnay oon isu safarnay oo waan iska hor imaadnay. Fasaafafna, waa isqaabilnay, fasaafafnaa lahu, waa u safarnay. Waqtigii salaadii la gaaray marka, Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Alla waa istaagay, yusallii lanaa, asagoona dukinaya. Faqaamat طaa'ifatun macahu, koox baa nabiga la istaagtay, tusallii, ayadoo dukanaysa. Wa aqbalat طaa'ifatun cala alcaduwi, kooxna colka hortiisa istaageen, kooxna nabigay salaadda la galeen. Waaba sidii hadda ayadda faraysi sooma soo maran, faltaqum طaa'ifatun minhum macaka walyaأkhuduu aslixatahum, soo sidaa maaha? Faidaa sajaduu, markaa salaadooda dukadaan, falyakunuu min waraa'ikum walta'ti طaa'ifatun ukhra. Sidaa wey, ayaddii arrin waafaqsan wey. Wa aqbalat طaa'ifatun cala alcaduw, koox colka ay hortaagneed, kooxna salaaday nabiga la galeen sal allahu alay wasalam. Wa rakaca rasuulu llah, rasuulka Alla waa rukuucay, biman macahu, dadkii la jireen oo la xirteen waa la rukuucay. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa la imaaday, hal ragcaa sidaan ku taam noqotay. Ayb, maxay sameeyeen? Uma insarafuu makaana adaa'ifati alatii lam tusalli, way gidoomeen, kooxdii aan dukanin booskeedii bay aadeen. Hadda xadiidkan weli riwaayadan ma caddaynin ragco kale miyay dukadeen oo nabigoo taagan ay iska dhammaysteen, sida madhabka oos garanaysaan, ma caddaynin. Mase salaaddii bay weli ku jiraan oy tageen oo iyagoo salaaddii ku jiro oo hal ragca dukaday ay xagga aadeen, ma kala cadda. Ayb, uma insarafuu makaana adaa'ifati alatii lam tusal, fajaaءuu, way yimaadeen. Farakaca rasuulu llah, rasuulka Alla waa la rukuucay sal allahu alay wasalam, bihim, ayagii kooxdii imaaday oo gadaal ka imaaday, ragcatan buu la rukuucay. Wa sajada sajdatayni, laba sujuudoodna waa la dukaday, hal ragcay ayagana loo ka taam yeeli. Uma sallama, nabiga waa salaamo noqsaday sala allahu calayhi wasalam. Markii uu hal ragca dukiyey, asaga waa tashahuday, way la fadhiyeen. Marka asaga labadiis ragca waa dhamaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markii labadiis ragca dhamaystay, waa tashahuday, waana salaaddii waa ka baxay, waa salaamo noqsaday. Faqaama kullu waaxidin, qof kastaba waa istaagoo, minhum, ayaga ka mid raggii dambe, farakaca linafsihi ragcatan, qof walba naftiisuu ragco la imaaday, wa sajada sajdatayn. Soo kama muuqato marka ragga horena intuu nabiga taagnaa inay salaaddii dukadeen? Soo kama muuqato sidii riwaayaad kaleba ku imaanaysa? Baabu salaati alkhawf rijaalan wa rukbaanan, iyadoo la lugaynayo, iyadoo wax la saaran yahay in salaat alkhawf la dukado. Raajilun bimacnaa qaa'im. Qaala raximahu llah: xadahanaa Saciid ibnu Yaxya ibnu Saciid Alqurashi. Alqurashi mar Yaxya bnu Saciid hadduu ku yidhaha Yaxya Saciid, Yaxya bnu Saciid Alamawi min Bani Umaya, yani Saciidna asagaa dhalay. Yaxya ibna Saciid ibna Yaxya ibna Saciid Alqurashi Alumawi. Qaala xadathanii abi, oo ah Yaxya bna Saciid Alumawi, qaala xadathana bnu Jurayj, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibna Jurayj, asagana mowlahoodii waay, mowla Bani Umaya. Can Muusa bni Cuqba, mu'arikh way. Muusa bni Cuqbahan, Muusa bni Cuqba ibn Abi Cayaash, waxaa weeye mowla Ali Zubayr buu ahay laftiisa, waa mu'arikhi oo imaam maxaa Imaam Albukhaari xagga taariikhda asagu ictimaadaa, ma ictimaadaa Ibn Isxaaq. Can Naaficin, Naafic mowla Ibni Cumar wey, can Ibni Cumara radia allahu canhuma naxwan min qowli Mujaahid. Mujaahid qowlkiisa hadda annaga soomaan marin, laakiin xadiidka meelo kalena waan ku soo marnay. Ida ikhtaladuu qiyaaman, hadday maaragtay isku darsamaan dadka ayagoo taagan, sidaasuu ku fasiray. Wazaada Ibnu Cumar wuxuu ku daray can inabiy sal allahu alay wasalam: wain kaanuu akthara min dalik falyusalluu qiyaaman wa rukbaanan, ayagoo lugayna socda, ayagoo taagan. Yani waxa weye maarata xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطaa waqumuu lilahi qaanitiin, fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Baabun yaxrusu bacduhum bacdan fi salaati alkhawf, waa is ilaalinayeen dadka salaadda marka lagu jiro salaat alkhawfka. Qaala raximahu llah: xadaثna Abulcabaas Alxadrami, ya Xaywat ibnu Shurayx.
Abulcabaas Alxadrami asaga un wey. Qaala xadahanaa Muxamed ibnu Xarbin, Moxamed ibnu Xarb Abrash baa loo yaqaanay. Can Izubaydiyi, Zubaydina waa Moxamed ibn Alwaliid, waan soo marnay asoo Zuhri ka warinaya in badan, asxaabtii talaamiidii Moxamed ibni Shihaab Azuhri oo ahbaadiheedaas ka mid ah. Can Izuhriy can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutba ibni Mascuud, yani Cabdullahi ibni Mascuud walaalkii wiilkiisaa dhalay. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma anahu qaal: qaama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga Alla waa istaagay. Salaat alkhowf baa la dukan sida muuqato. Wa qaama annaasu macahu, dadkiina way la istaageen. Fakabbaruu, waa takbiirsadeen. Fakabara, nabiga waa takbiirsaday. Wa kabbaruu, ayagana way takbiirsadeen macahu. Wa rakaca, nabiga waa rukuucay. Wa rakaca naasun minhum, dadkii kooxaa la rukuucday. Marka colka hortaadaa joogaa, dhulka bannaana iska ahay, kulleen madaafiic laisku soo garaacayan inayn jirin ama qoto gacanta iyo warman baa lagu dagaalamayay, falleeray. Koox baa la rukuucday. Uma sajada, waa sujuuday. Wa sajaduu macahu, kuwii ayagahay baa la sujuudeen. Uma qaama lithaaniyati, ragcadii labaad buu nabigu istaagay. Faqaama, waxaa istaagay aladiina sajaduu, sujuudeen ayaa istaageen. Xiraasay, xarasuu ikhwaanahum, walaalahooda ay ilaaliyeen. Wa atat idaa'ifatu lukhraa, kooxdii kale ayaa imaaday, macnaha way rukuuceen wey. Farakacuu, way rukuuceen, salaad awal way ku jireen. Wa sajaduu macahu, wayna la sujuudeen. Macnaha ragcadii koobaad ayay sujuudeen. Markay sujuudeen oy soo istaageen, ragcadii labaad nabiga ayay la sujuudeen kuwii ayaga. Waannaasu kulluhum fii salaati, dadka dhammaan salaad ay ku jireen. Walaakin yaxrusu bacduhum bacdaa, waa is ilaalinaya. Kuwan markay rukuucaanna kuwaanaa taagnaanay, kuwan ilaa ay sujuuddii rukuucdii ka soo dhamaystaan. Almuhim, baabu salaati cinda munaahadati alxusuun wa liqaa'i alcaduw. Wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.